Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horeyn, dhalinyarada, rag iyo haweenba, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelweynta Axmed Cabdalle ee boqortooyada ee aan tusmo ahaan suldaanku ka soo jeedo, mar walba uu ka dhasho, oo ah qoyskaygii, aqalkaygii, oo maanta halkan igu maamuusay, wax alliyaalo wax yacni lagu ku misaali karaa ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Farxad weyn bay ii tahay oo aan la qiyaasi karin hab maamuuska maanta halkaa aad igu samayseen iyo hadhimo sharafeedka iyo soo dhoweynta iyo kalkacalka gurigaaga sharafka lagala soo baxaaye, maadaama Axmed Cabdalawiye aqalkaa ka soo baxay ee ka dhashay ee saldanadu fadhiday oo dhammaantiiba aad boqortooyadii tihiin, dhalinyaradiini iyo waxgaradkiinani, oo aan ogahay in aqoon-yahanka maanta xataa Etoobiya ka yimid halkaa fadhiya ay aada u fara badan yihiin. Farxad weyn oo aan la qiyaasi karin bay tahay. Waayahay, hablaha iyaga, hablihii ugu qaalisanaa, inamadayada kuwii ugu qaalisanaa ayaan maanta halkan waktigaygii kula qaatay. Wax aan ku qiyaasi karayaa ma jirto. Tan iyo ku dhowaad 20-kaa sano ee aan taashka boqortooyada Habar Awal hayay, maanta waa maalin ka tilmaaman oo aan ogahay oo qalbigayga raad weyn ku yeelanaysa, xasuus qorkaygana gelaysa. Waxaan idinka warramayaa ilamaa iyo 2005-tii xasuus dhowr baan lahaa aan qoro, bahda qoritaan, bahda akhriskaa ka mid ahaa, laakiinse kuwa wax qoro maan ahayn, laakiinse waa ku barbarto. Markaan xasuus dhowrkaygii aan qoray waxyaabihii macnawiyan adduunka macnaha ku lahaa ee aan u soo joogay, wuxuu ila ekaaday buug buu ila ekaaday. Kabacdi baan Allahu naxariistee Xasan Qawdhan, abwaankii weynaa, kuli ayaan uga warramay. Markaasaa kuli, bal magac u bixi. Wuxuu yihi, taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Kani maanta baalbaha buu ka gelayaa, beish ka mida buu noqonayaa. Dhalinyaradaasi maanta halkaa ay ku socdo laba masalo labadaba, dhalinyaradaadii oo xooggaagiiah oo cutubkii bulshada ugu adkaaya, maadaama bulshada 70% dhalinyaro tahay, waan ku faanaa. Waxay ii noqonaysaa maanta tani mid taariikhiya bay noqonaysaa, oo waxa weeye awal waxaan arki jiray dee shir beeshoo dhan isugu timaado, hadday tahay kii Dhabooloq ka dhacay, hadday tahay kii Baleeley ka dhacay, odayaashii iyo dhalinyaradii haweenkoos ku wada isku sidkan ayaa marka hore dee ii yeedhi jiray. Laakiinse maanta kani wuxuu aqoontii, garashadii, xooggii dhalinyaradii, ilaa hablaha iyaga wanaagsanaa oo aan ilaa xalay seexan, wax kastoo hawloo leeyahay dhulkaan dhigay. Sababtaan u dhigayna waxa weeye gurigaagaa sharafka lagala soo baxaa. Ee taasi waa taa ducadii aad iga dalbateen, duco qalbi ah oo kal iyo laaba oo maankayga ka soo go'day oo shucuurtayda oo aan la qiyaasi karin baan idinku ducaynayaa. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Boqortooyadii jirta ahaada, jira oo jooga. Taasi waa iga duco. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Habeen horena waxaan u duceeyey hartii Sheekh iyo dhulkii baan u duceeyey oo dad aad u fara badan igala soo hadleen. Roobkii wuu maasheeyey baa laygu yidhi habeen hore, iyo wuu biyo dhigay baa laygu yidhi. Axmed Cabdalle waa reer barakaysan oo aada u barakaysan oo qiimo weyn leh. Dee Ilaahayba saldanada kamuu dhaliyeen. Waxa weeye xikmadda ku jirta dulqaadka hadday tahay, deeqsinimadii Soomaali Shiil Cabir laga sheekeynay hadday tahay, ya geesinimadii Nurxaashiya hadday tahay, waxa weeye waa taariikh soo taxan ah ayaa reerku leeyahay, oo dhinac walba seeftiina waa leeyihin, karaamadiina waa leeyihin, deeqdiina waa leeyihin, oo ummaddii halka ka baxday oo dhan ba xataa dhulkoodii dibadejin ay ugu sameeyeen. Marka waxa weeye qof kastoo Axmed Cabdallahi meesha uu joogo suldaan baa la yidhaah, waa lagu karaameeya, waa lagu tixgeliyaa. Waxaa lagu odhanayaa saldanadu waa asal iyo farac. Asalka Waxa weeye waa jiridii, farcuna waa laamaha ka tafiirmo weeyaan. Saldanadda Badda Habeen reer Suldaan Diiriye Xasan waxaa lagu odhanaya ma saldanadii reer Guuleed ba? Tan aynu fadhinana mati Axmed Cabdallah baa lagu odhanaya, saldanadii Axmed Cabdalle ee asalka ahayd baa lagu odhanaya. Habar Yoonis waxaa lagu odhanaya reer Sugule Caynaasha, dee saldanadii asalka ahayd ay fadhidaa. Arab waa Samane ayaa lagu ma saldanadii Samanaha baa la odhanaya. Habar Jeclo waa reer Yoonis. Sidaasaa loogu tilmaansadaa. Markaa maanta markaan halkan kusoo socday gaadaka ciyaar baan kusoo galay, sababtoo ah intii dadkaa lagu jeclaa weliba hoggaankiiya dadku meel kuma soo wada dhammaadaan. Inta halkan idinla joogta iyo inta hadhow toba ma garanaysaa heli doonto warkiinaba ee warbaahinta iskii gaadhsiin doonto. Waxa weeye idinkaa masala, idinkaa matalo hadhow toole feedbackeeda waad arkaysaan. Waa hoggaankii baa tihiin. Wax walba meel hoggaanku waa kooban yahay, laakiinse populationku waa badan yahay. Reer tira ama joogtaan. Waxaan doonayaa inaad kula dardaarmo, maadaama ay dhowr iyo 30 aqoon-yahana soo baxeen oo wada master iyo degree, deegaamadiina horumarin u baahan yihiin. Deegaanka deegaan ugu dambeeya maanta waa degmadii Faraweyne, way ka hadhay Jamhuuriyadda Somaliland because iska daa, maanta ka hadli mayno odaxi meesheed, haddeedii goorteed ba laga hadli doonaa. Dariiqyadii hadday tahay, wax walba hadday tahay, idinka insha Allahu bilaabaya. Shirarkii idiin socdayn anu waan intaa waa la socday, ama iskuul meel lama wada degta tira Soomaalidu warna iskuma seegana. Hadalka waan dheereeyey. Waxaana weeyaan insha Allahu sidaa gacmaha isku haysta, sidaa isugu xidhnaada, gurubada aad ku wada jirtaan ee boqolaalkiiyo kumanaanka ahna ku wada jira, uga faa'iideeya jiilkeenna iyo awlaaddeenna dambe mustaqbal inaad uga tagtaan. Maanta xoog kastoo bulshaleeda waa dhalinyaradii haweenka. Idinku markaad gacmaha isqabsataan waxay noqonaysaa insha Allahu inaad hawshaasi ay ummadduna idinkaga dayato. Waxa weeye dee reer marka horeba la soo eegayey baad ahaydeen oo la hiigsanayey oo tusaale u ahaa ummaddan, oo 400 ee sanaba dee reerka qof kastoo Axmed Cabdillah waa loo fiirsanayey, maadaama boqortooyadii ka dhalatay, saldanadii ka dhalatay. Marka tusaale wanaagsan u noqda adduunka intaad joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryayaa idinka iyo dhammaan ummadda guud ahaan aynu taashka u hayno iyo aynu hoggaanka u nahay iyo ummadda reer Somaliland guud iyo dabadba iyo ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaali Maxamedba inuu Ilaahay baraareeyo, barwaaqeeyo. Dembigeenna hore Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, idinkana Allah idin barakeeyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.